Hackingku waa xirfad si la mid ah xirfadaha kale ee programmingka iyo kuwa lamidka. Waxaa muhiim ah inaad si joogta u samayso practice. Haddaba laga yaabo inaad isdhahdo macquul ma ahan inaad maalin kasta inaad samayso practice hacking ah, balse taasi adigunba iska dhaadhiciyey. Waxaa jira tallaabooyin aad raaci karto, kuwaasoo ku fududeynaya inaad si joogta u samayso practice ku saabsiisan xirfadda hackinka. Muuqaalkeena maanta ayaan kusoo qaadanaynaa mawduucaasi. Soo dhawaa, dhalinyaro. Inaad samayso practice joogta oo ku saabsan xirfadda ethical hacking waa arrin challenging ah ama laga yaabo inaad kala kulanto caqabado, una baahan inaad diyaar u noqoto arrimahaasi. Isla mid ah xirfadaha kale ee teknolojiyadda, kama maarmaysid inaad maalin kasta wax cusub baratid, islamarkaasina practice ku samaysid intaad taqaanay si aadan u ilaawin. Qodobka ugu horeeya aad ka bilaabi kartid practiceka maalinlaha ahi waa information gatheringka. Waxaan odhan karnaa haddii aad ku fiicnaato information gatheringka, waxaad ku fiican tahay 70% hackinka. Sababtu maxay tahay? Mar kasta ood xog badan ka hayso targetka, waxaa ku fududaanaya qeybaha kale ee hackinka. Waana stepka koowaad ee tahay inaad focus ka saartid sidii aad u soo ururin lahayd xogo macnale oo ku saabsan targetka. Toolska adeegsan kartana waxaa ka mid ah OSINT iyo toolska la midka ah ee lagu sameeyey information gatheringka oo aynu marar badan oo hore soo marnay. Qodobka labaad ee kaa caawin kara si joogto u samayso practiceka hackinka waa inaad tijaabiyo ku samayso networka gurigaaga. Meel fog uma baahnid inaad ka doontid. Waxaad adeegsan kartaa Wireshark iyo toolska la midka, waxaadna isku dayi kartaa inaad qabatid trafficga dhex maraya networkaaga, inaad daraasayn iyo analyze ku samayso trafficga aad hesho, kana raadiso xogo micnaan leh, waxna ka baratid. Sidoo kalena waxaad samayn kartaa inaad ka dhex raadiso networkaaga haddii ay ku jiraan vulnerabilities laga faa'iidaysan karo oo lagu samayn karo hacking. Qodobka saddexaad ee si maalinlaha u samayn karto waa inaad waqti ku bixiso challenge-yada online-ka ah sida CTF-ka oo aad ka heli karto websiteska sida Hack the Box iyo TryHackMe. Tartamada noocaan ah ee Capture the Flag waxay kaa caawinayaan inaad yeelatid mindsetka hackernimo adigoo samaynin wax sharci darro ah amaba halis aad kala kulmi karto. Qodobka afaraad ee aad samayn karto si aad si joogtaa ugu horumariso xirfadda ethical hackingku waa samaynta automations yaryar amaba kula level ah. Waxaad samayn kartaa scriptyo aad ku automate garayn karto scrapingka aad ku samaynayso emailska, amaba waxaad samayn kartaa inaad automate garayso scan garaynta portyada furan. Waxaana adeegsan kartaa Python oo ka mid ah luqadaha ugu fiican ee lagu sameeyo scriptyada hackinka. Qodobka ugu dambeeya aynu muuqaalkan ugu soo qaadanaynaa waa inaad maalin kasta u fikirto sidii hacker. Sidee taasi u samayn kartaa? Waxaa muhiim inaad isweydiiso su'aalo kor u qaadaya fikirkaaga ku aadan hackinka. Tusaale ahaan, markaad soo gasho website, waxaad isweydiin kartaa: haddii la rabo in websiteka la hack gareeyo, sidee lagu bilaabi karaa? Loginka mise meel kale ayaa laga bilaabi karaa? Su'aalaha noocaas oo kale ahi waxay kor u qaadayaan problem solvingka maskaxdaada, waxayna kuu sameynayaan inaad u fikirto si professional ah oo ay ku fududaato helidda meelaha ku jira vulnerabilitiesku. Taasina waa mid ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee ethical hackinka iyo guud ahaanba cyber security-ga. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Ethical hackingku waa xirfad ay maalin kasta muhiim tahay inaad progress iyo horumar ka samayso. Ha ilaawin taasi.